Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, walaashin Faa'iiso idin dhehe. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaan ugu sameynayaa color aad u qurux badan, dabiici ah, nafaqa leh oo timaha noo nafaqeynayo, timaha nafaqa noo siinayo oo noo bixinayo, oo caafimaad leh, oo fitamiinaad iyo aan ka helayn iyo brotiin, oo maasha Allah kaal iska arag eh. Colorkan waxa waaye asxaabta marka color oo bunni ah, bunni shukulaata, aad u qurux badan. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waxa waaye waxyaaba dabiici ah oo timaha noo nafaqeynayaan, guryaheena aan ka helayno, oo timahana maasha Allah aad iyo aad noogu qurxinayaan. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Haddii aan nagu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatana, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waatana asxaabta, alaabtan waxaan u baahannahay oo basiidka ah oo guryaheena aan ka wada helayno insha Allah. Waxaa meeshan ku haystaa cacao powder. Kakaawgana waxa waaye kakaawga oo qaraarka ah oo sokorta lahayn. Waxa waaye kakaawga loo isticmaalo doolshada. Waxaa ka isticmaalaynaa marka laba qaado. Kakaawga waxa waaye asxaabta timaha faa'iido badan uu leeyahay maasha Allah. Timaha jileec uu ka dhigayaa, waa badinayaa, go'itaanka wuu kaa saacidaya. Timaha haddii ay go'ayaan timaha wuu kaa saacidaya maasha Allah. Aad ugu fiican yahay timaha go'aayo, waa ratibaya timaha, wuxuu ka dhigayaa timo qurux badan oo dhalaalayaan. Kamaan timaha wuu bixiyaa, timaha waa ku baxayaan kakaawga maasha Allah. Waaye aad iyo aad uu timaha u qurxiyaa kakaawga. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo shiidan ama bun shiidan. Qaxwada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado oo waaweyn. Qaxwada iyadana maasha Allah timaha faa'iido badan ay u leedahay, timaha xoogay u yeelaysaa, jileecay ka dhigaysaa, quway siinaysaa maasha Allah. Waxay leedahay maada la dhahayo kafayiin. Waxa waaye kafayiinka wuxuu socodsiinaya dhiiguu socodsiiyaa, xididada dhiiguu socodsiinaya. Xididada dhiigga markay socdaanna waxa waaye timaha waa ku baxayaan maasha Allah. Qaxwada waxa waaye timaha way bixinaysaa, quway u yeelaysaa. Yacni timaha markaa marsatid waxaad dareemaysaa yacni timo oo caafimaad leh oo quwad leh inay timaha ay ku noqdeen. Sidoo kale timaha waa kugu baxayaan. Waxaa kaloo u baahanaha u isticmaalaynaa cilaan. Cilaankana maasha Allah faa'iidadiisa waxa waaye wax lasoo koobi kara ma aha oo timaha u leeyahay. Wax badan aan kasoo hadlay. Cilaankaasna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Cilaanka waxa waaye asxaabta timaha daawo u yahay, wuuna nafaqeeyaa maasha Allah. Timaha quwaduu siinaya, xoogu u yeelaya maasha Allah. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay agoolka. Madaxa saliidda lehna waxa waaye saliidiisa wuxuu ka dhigayaa saliid dhexdhexaad ee wuu ka khafiifinaya yacni saliidda badan. Timahana waa bixiyaa maasha Allah. Waxa waaye cilaanka horaa wax badan aan uga soo hadlay. Faa'iidada timaha uu leeyahayna yacni wax lasoo koobi kara ma aha maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa u baahannahay dhagayare. Dhagayarahana waxa waaye dhagayare shiidan. Marka dhagayaraha maka badinayno, waxaan ku darsanaynaa qaadada yarta nuskeed. Dhagayarahana maasha Allah mufiid jiddan waaye asxaabta xagga timaha. Timaha aad iyo aad u qurxiya. Saliidan kasoo sameeyey, maaskaad badan aan kasoo sameeyey maasha Allah. Marka dhagayarahan waxaan ka isticmaalaynaa nus qaado. Haddana waa qasaaya. Waxaan ku qasayaa hal bakeeri biyo ah. Biyahana waxa waaye biyo kulul. Halkaas bakeeri oo biyaha kuleelkaan ku qasaaya, si fiicanaan u qasaaya insha Allah. Hal marna maku wada gedinaayo, yacni waxyar waxyar ugu qasaaya aan ku shubaya. Alaabtaana isticmaalayna waxa waaye kalarna waan ka helaynaa, timahana maasha Allah waxay nooga dhigaysaa timo caafimaad leh oo qurux badan oo yacni oo dheerdheeray ka dhigaysaa, quwad leh. Yacni ma lasoo koobi kara faa'iidada aan ka helayno qaltadan maanta aan sameysanayno. Haddana waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukuntana waxa waaye kulligeed ma wada isticmaalayn, waxaan ka qaadanaynaa bes qaybta oo jaalaha ah. Qaybta kale oo cadka ahna waxa waaye ma daadinayno, waxaan u isticmaalaynaa maaskaad. Maaskaadka wejiga oo kalea loo isticmaali karaa, yacni waxa waaye mufiid waaye, brotiin badanaa ka buuxo. Marka waxaan u isticmaalaynaa maaskaadka wejiga insha Allah, ma daadinayno. Waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan, hal qaado oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantana waxay naga saacidaysaa kalarka in timaha uu qabto oo si fiican u qabto maasha Allah. Sidoo kale liin dhanaanta waxaa agoolkay u fiican tahay. Waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliid saytuun. Saliid saytuunkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado.
Marka saliid saytuunka haddii timahaaga ay yihiin mid nooca oo qaleelka ah, u isticmaal hal qaado oo saliid saytuun ku darso. Haddii tintaadana ay tahay timaha oo saliidda leh, waa iska dhaafaysaa, marka waa ka maarantaa. Bes waay. Haddana asxaabta, qaltadeena ama kalarka oo timaha saanu diyaar noogu yahay. Markaan maasha Allah si fiican isugu qasaya. Si fiican la rabaa in la isugu qaso si yacni kuskus oo u yeelan oo timaha nooga qabsan. Marka hadda waxaan u isticmaalayaa makiinada, makiinadan ku shiidaya, si fiican ugu shiidaya. Kadibna khalaas waay. Markaas kalarkeena timaha oo dabiiciga ah saanu diyaar noogu yahay insha Allah. Waxa waaye kalar dabiici ah, basiid ah, waxyaabaha aan ka sameynayna aad iyo aad u fudud, guryaheena aan ka helayno, nafaqana aan ka helayno, timaha nafaqeynayo, timaha bixinayo oo caafimaad timaha siinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida loo isticmaalayana waxaa waaye timahaaga oo nadiif aa marinaysaa, timaha oo dhaqan oo nadiif ah aa marinaysa si kalarka oo usoo baxo. Yacni tintoo wasaq ah ama tintoo saliid ay ka buuxda mala marinaayo. Tintoo nadiif ku ah aa marsanaya. Waxaa ku haynaya marka waqti dheer aa ku haynaysaa, ilaa iyo 4 saaca ku haynaysaa. Kadibna waxa waaye biyo caadi aa iskaga dhaqaysaa, shaamba ma ku dhaqaysid. Maalinta koowaad waxa waaye waxaa sameynaysaa biyo caadi aa ku dhaqaysaa, shaamba muu isticmaalaysid. Shaambada waxa waaye haddii aa maalinta koowaad aa u isticmaashid, kalarka waa dhaqmaaya. Marka maalinta koowaad biyo caadi aa iskaga dhaqaysaa, maalinta labaad aa shaamba yar oo khafiifa ku dhaqaysaa. Markaas insha Allah haddii maamo aad tahay oo gabdhaha yar ay ku joogaan, gabdhaha yar waa loo marin karaa timaha, maasha Allah way u bixinaysaa, wayna u dheereynaysaa, kalar qurux badan ayna siinaysaa. Laakiin gabdhaha waxaa la rabaa 5 sano iyo wixii ka weyn. 4 sano yacni waa loo marin karaa, macquul waaye, laakiin 4 sano wixii ka yar ma loo marin kara. Sida 3 sano iyo 2 sano iyo yacni ilmaha aadka u yar in loo mariyo ma aha. Laakiinse 5 sano gabdhaha ka weyn ama 4 sano waa loo marin karaa. Timahana markaas waxay ka saacidaysaa timaha inay u baxaan, laina waxa waaye gabdhaha yaryar timahooda dhaqsiya ku baxayaan. Marka waxaa fiican intay yaryihiin timahooda in looga shaqeeyo. Kalarkan oo kale maanta aan sameysanay, maasha Allah, kalar waxa waaye nafaqo badan leh oo timaha ku baxayaan. Haddii gabdhaha loo mariyo, maasha Allah, waxay ka saacidaysaa timaha inay u baxaan, ay weliba aad ay ugu baxaan. Gabdhaha yaryarna markii loo marinayo timaha waxa waaye hal saac ka badan in loogu haayo ma aha. Hal saaca ku filan timaha in loogu haayo, hal saac kadibna in laga dhaqo. Timahana maasha Allah waxay ka saacidaysaa inay timaha ugu baxaan gabdhaha yaryarka ah. Isbuucii hal mar leh haddii la marsadana, waxa waaye kalarka isbuucba isbuuca ka dambeeyo, maasha Allah, quruxuu kusoo baxayaa. Yacni marba marka dambeysa u marsatid timaha waxaa sii qurxanaanayaan, kalar qurux badan oo sii noqonayaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Aad iyo aadaan umahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.